Wasiirka Warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd la yeeshay guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa Wasiir Gurey Barwaaqo warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Wakiilada, waxaana ay saxaafaddu wasiirka weydiisay su'aalo la xidhiidha hadalhayn maalmihii ugu dambeysay jirtay oo ahayd in shaqaale ka mida wasaaradda warfaafinta lagu haysto like, share iyo comment dhinaca bartooda Facebook ay ku leeyihiin ay ka sameeyeen. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay in uu sheegay in Ingiriisku Somaliland safiir soo magacaabayo.
Talaek baa lagu xidhay ah waa war beena oo la tabiyey. Qof kasta iskagamana waxaa jira guddi anshax marisa oo shaqaalaha oo 9 qof ka kooban. Qof kasta oo weriye ah wixii lagu soo anshax mariyey waa loo yeedhaa iyadoo loo hayo wixii lagaga cabanayey, waa la hordhigaa, waxaa la weydiiyaa hadalkaas inuu isaga ka soo baxay ama uu hawshaa ku kacay. Marka lagu helo waxaa loo gudbiyaa hay-adda shaqaalaha. Marka yani go-aan laga gaadho hay-adda shaqaaluhu haddii ay diidana waa la soo celiyaa, waxaa la yidhahdaa waa la qaadan waaye, gardarra yani qofkaa lagu xukumay. Haddii ay ku qancaanna kiibaa sida ku socda. Sidaa waxaan adeegsaday u qaybsane, u qaybsanihii baan arkay, iminkana wuu joogaa. Shalayna madaxweynuhu la fadhiyey isaga oo la socda safiirkii Ingiriiska ee inoo qaabilsanaa innaga iyo qolada kale. Kii la arkayna kaasunbu ahaa. Ka la tarjumayna waxaa halkaa ka muuqatay oo aan war saxaafadayda ku sheegay in inankii haltabinayey qoraalkaasi inantii danjiraheenna xaggaa inoo joogaa maxaa ay adeegsatay iyo ereygii Soomaaligan adeegsaday inay isku mid ahayn, hase yeeshee isagoo aanu garanaynin sidii loo haltabinteedii oonu ereydii garanaynin. Sidaa daraaddeed anuu ma odhan safiir baa laynoo soo magacaabay.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland howlo farsamo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jirtay idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka, waxaanuu yidhi:
Idaacaddii weyneed ee short wave-kahayd warbixintana waanu ku daray, way fadhidaa. Waxay la fadhidaa ma aha gaari aynu bahal aynu inagu samaysanaynay, China lagu sameeyaa. China marka lagu samaynayana maaha spare part meel yaalona markiiba ka dambanayna, marka orderka la diro ayaa la sameeyaa. Muddaanay qaadanaysay, waanay noo maqan yihiin. Waxaanu filaynaa dhowaan inay noo yimaadaan la kiciyo. Ta localka TV-ga waa sida idaacaddu ma fadhido, anteenadiibaa xumaatay. Iyadana sidaas leeg waxaanu ku dadaalay inaanu tu gudaha taal iibsano, tiina way shaqayn weyday oo way ku shaqayn weyday. Qasab markaa waxay noqotay inaanu dabadda u doonano.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.